Soo dhoweyn waxaa mudan, waxaa loo maqsuudaa, milic loo istaagaa. Milic waa garanaysaan, soo maa? Waa qoraxda. Milic loo istaagaa, mado loo habeeyaa diinteenna malabka, qofka maalin iyo leyl maqaamkeeda dhowroo gaarsiiya meel dheer. War mabeenba?
Bismi illaah walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah wathanaau lilah, alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi. Ilaahay ayaa mahadsan. Runtii maanta waa maalin farxad badan, waa maalin ka duwan maalmo badan oo Soomaalidu ay taqaanay, ugana duwan si khayr iyo farxad ah. Waa maalin aan soo dhaweyneyno shiikhadeenna da'da yar, Sheekha Nasiiba Sheekh Aadam Siira, aan kusoo dhaweyneyno caasimadii dalka, magaalada Muqdisho. Runtii waxaan uga duwan tahay soo dhaweysmada kale in maanta ay haween culummo Soomaaliyeed ay soo abaabuleen, runtii inay culummadii kale ay soo dhaweeyaan, haweenka Soomaaliyeed oo nuuc kasta ahne uu xaadir ku yahay. Soo dhaweyntan iyo casuumaadan waxaa fidiyey dalladda haweenka culummada Soomaaliyeed iyo Guryasama oo iskaashanaya, xarunta Guryasama oo iskaashanaya. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha bulshada.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad oo aanan weliba soo koobi karin soo dhaweynta iyo quluubtanada iyo qalbiyadanadu say yihiin, waa kusoo dhaweyneynaa sheekhadeena. Ma loo kala harin baan isleeyahay. Inta imaan weydayna waxaa waaye waxay quluubta ka jeclaayaan inay imaadaan, laakiin insha Allahu tacaala inaad kulamo kula yeeshaan waa rajayneynaa. Anigoo ku hadlaya magaca Guriga Samo ee waxaa ku leeyahay qalbi furan iyo quluub ku jecel iyo dad wejigaaga in ay arkaan, yacni Ilaahay uu khayr la doontay aan isdhihi karaa, oon weliba aniga ka mid ahay, in aad maxay ahayd ay kusoo dhawaato insha Allahu tacaala. Kulamo kaleetana waan isla qaadan doonaa.
Bismillaah. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan mudanayaasha, marwooyinka, maqaawirta meesha isugu timid, ay ugu horeyso Sheekh Nasiiba Aadan Siro oo maanta loo taagan yahay, loo madlan yahay soo dhaweynteeda, xildhibaanada iyo bahda siyaasadda, dumarka, ardayda iyo raggan qiimaha badan oo barnaamijka qaybta ka saxaafaddu ay ka mid tahay, iyo bahda Gurya Sama, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Waxa la idinkugu mahad celiyana waad mutaysateen. Maantay kulankan oo kale waa kulamada ugu khayrka badan, Ilaahayna uu raalli uga noqdo addoommadiisa. Qofka la soo dhaweynayaa, sida ay abaayaba sheegtay, ma ahan fanaan, mana ahan siyaasi, waa qof diinta Ilaahay xambaarsan, dumar ah, haddana dhalinyaro ah. Waan ku faraxsannahay inaan qayb ka nahay oo taariikhdayada iyo waxaan ku iri xasuustayada ayay qayb ka noqon doontaa inaan maalintan ka mid ahayn dadkii soo dhaweeyey. Xilligeedii iyo samankeedii bayna timid baan leeyahay. Xilli waxaan ku idhaahday xaaladdu adag tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa iman doona waqti diintu ay dhimbil daba qofku gacanta ku hayo ay ula mid noqoto. Dhimbil daba qofna ma xajin karo, laakiin iimaankii baa lagu mathaalay. Ilahay marka inuu iimaankeenna inoo adkeeyo. Xilligan dhallinyaradii ay waxaan ku idhaahday jarka ka dhacayaan oo waxaan ku idhahday si maaragtay hoobteen, siiba dumarkii, inaanu helno gabar dhallinyaro ah oo daaciyad ah oo waxaan ku idhahday dee sida ninka waxaan ku idhi daaciga uusan noo fahmaynin ama wax noogu sheegi karin ayay iyadu noo fahmaysaa, waxna noogu sheegaysaa. Waanu ku faraxsannahay. Ilahay cimriga ha u dheereeyo. Daaciyiin badan oo dumara insha Allah waan rajaynaynaa. Mar walbana raggaa waxay anaga noo yihiin lafdhabar, dumarku ragga la-aantood waxba ma ahan. Hadday waxaan ku idhi culimo tahay iyo hadday waxaan ku idhaahday qof dhallinyara iska nool tahay, hadday hooyo tahay, hadday waxay rabtaba, macnaha Ilaahay subxaana watacaala hoggaan nooga dhigay, lafdhabar nooga dhigay. Barnaamij kasta iyo meel kasta ayagaa nagu hogaamiyey, ayagaana nagu matala. La-aantoodna dee waxaan qabaa inaanu barnaamijkaana qabsoomeen, annaga intaan isa soo aruursanana aanu soo dhaweyn lahayn maantay toole. Waad arkaysaan intii waxaan ku idhi aan dhib soo marnay, intii aan kasoo talownay, ayagaa waxaan ku idhi na soo gudbinayay. Marka Ilaahay khayraad siiyo kuwii iskaashada, rag iyo dumar oo khayrka Ilahay isku kaashada, Allah inaga dhiga insha Allah. Waxaan idhi soo dhaweyn waxaa mudan, waxaa loo maqsuudaa, milic loo istaagaa. Milic waa garanaysaan, soo maa? Waa qoraxda. Milic loo istaagaa, mado loo habeeyaa diinteenna malabka, qofka maalin iyo leyl maqaamkeeda dhowroo gaarsiiya meel dheer. War mabeenba? Maasha Allah. Wasalaamaya shiikhadda, aad baan u jeclahay. Waan waxaan ku faraxsanahay maantay toole inaan waxaan ku iraade ka qayb ahaado soo dhaweynta.
Maama, ku soo dhawow, farxad noogu soo dhawow. Aad iyo aadaan u jecelnahay nasiibka idinka aad u hesheen diinta inaad ku barataan.
Oo dhib ka dhacay daraaddiisay ahayd. Maahan annaga annagoo iska dhar la-aan la socon jiray. Waxaad og tahay waxyaalo badan anaga qarsanaa aan hadda baranay. Waxaan kasii faaidaysan waxay ahayd aabbaha iyo culummada lamid ah oo inta qaarna dhimanta qaarna noosha inta aan cimrigood ka qaadanay. Laakiin gabdhaha yar waxay firaaqo u heleen inay kitaabka 104-ta xifdiyaan, waxay firaaqo u heleen inay tafsiirkiisa dhegaystaan.
Labeyntii magaalada Muqdisho maanta inay meeshaan ku kulantay. Meeshaan waa meel yar, laakiin waa lasii ballansan yahay. Aadaan ugu mahad celinaa inta soo abaabushay Guryasamo iyo gabdhaha culummada Soomaaliyeed. Maanta farxaddeena ma lasoo koobi kara, alxamdulilah.
Anoo u hadlaya afka jaamacadaha oo dhan oo dumarka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahnay inay daaciyadeena imaado magaalada Muqdisho. Waan soo dhaweyneynaa kulligeena. Mid kale, waxaan qabnaa su-aalo iyo waxyaabo aada u badan inay naga caawiso aan rajayneynaa, insha Allah. Aan waxa kale aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan ka daawan jiray Facebookada, TikTok, YouTubada ka daawan jiray, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay horteyda taagan tahay.
Waxaynu maanta halkan u wada joognaa sheekhadeenna, aniga gabadhayda Nasiiba Aadan Siiro, oo dhal culimo ah oo aabbaheedu ahaa magacaas looguba darayba magacii siirada, magaciisi baa lagu daray, Aadan Siira loo bixiyey. Naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxaan leeyahay, hooyo, kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Waxaad joogtaa xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxdii dalkeenna. Annagoo dhan baa ku wada marxabaysiinayna, insha Allahna. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar adoo nool oo haddaabad noo timid inaan ka faa'iidaysan doono waxaanu kaala socon jirnay baraha bulshada. Anu gabadhayda aada iyo aad baan ugu xidhanahay, khayr badan Allaha siiyo. Waa daayartii burburkii dalka dhalatay, aabba fiican baa dhalay, soo barbaariyey, baray diinka Islaamka. Maantuu haystaa fardowse, Allaha isagana ka waraabiyo, innagana Allaha inaga dhigo kuwii wacyiga iyo diinta iyo wax kasta isku waaniya.
بسم الله والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka sharafta leh ee qiimaha leh ee soo dhaweeyey, maamooyinka waaweyn ay ugu horeyso madaxweynaha dumarka Soomaaliyeed oo dhan Afrika ku matala. Aniga waxay tahay wax aada u weyn inaan la kulmo hablaha siyaasiyiinta, xildhibaanada, la taliyaha, maxay tahay, madaxweynaha arrimaha dumarka, bahdayda culimada ee aan ka tirsanahay, hablaha jaamacadaha wax ka bartay, dhalinyarada ah, abwaanada hablaha ah, dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga ee soo dhaweeyey. Walaalayaal, anu waxaan ka mid ahay dalladda culimada Soomaaliyeed ee haweenka, taasoo u taagan inay hooyo kasta oo joogta miiga iyo tu magaalo joogta iyo tu tamaandho iibinaysa iyo tu qasri ku jirta inay barato xaquu Ilaahay ku leeyahay, xaqay nafteedu ku leedahay iyo xaqa ay ku leeyahay dadka kale. Si aan u barno ayaanu dalladan samaysanay. Hablaha culimada Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeedna ku jiraan. Aniguna anigoo ka socda Somaliland ayaan ka tirsanahay culimada. Waxaa jirtaa haddaanu nahay reer Somaliland, culimadayada iyo dadkayga waxgaradkii halkan waxay yimaadaan iyakoo dhuumanaya, laakiin anigoo isku kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho. Waana dadka Soomaalidu waa walaalo. Soomaalina horaan baa ugu daray, waxaan Soomaaliya calankii weynu ku midoobi weynay, walaalayaal. Waxaan ku midoobi weynay dhulkii diinta Ilaahay aynu inaan ka wada shaqeyno aynu ku midownay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.